Al'aankan waa lagu leeyahay, shilin hata maka bixin.
Wallaahi.
Wallaahi.
Hooy, maxaa u ilmeynaysaa?
May hooy, tabar darada le yahay.
Wallaahi. May hooy, kaale kaale hooy. Maama, kaale kaale kaale. Hooy, waa ogahay tabadar inaa ku hayso. Yaa hooy. Qof walba muuqaalkan daawanayo oo aan ogahay inuu waalidkiisa ama hooyadiis jecel yahay, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inuu share gareeyo, haddii uu awoodi karana hooyadan uu support gareeyo ama caawiyo.
Muuqaalkan haddaan kula wadaago, haddii qof iimaan la aad tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga uu xasilooni iyo naxariis qalbigaaga Ilaahay uu geliyey, in badan waad ilmeyn doontaa, in badanna waad farxi doontaa. Waxaad ku farxi doontaa in gebi ahaanba Ilaahay subxaana wa tacaala uu maanta iimaan qalbigaaga adiga uu geliyey, weliba qof damqana inaad tahay, u damqanaya maanta kuwa dhibaateysan, tabaaleysan. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uusan u waayin, adiga maanta wuxuu ku siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa markuu kaga hadlayey, waa tii uu lahaa dunida yacan dadka ku nool oo dhan, gaal iyo muslimbo, weliba khaasatan dadka islaamka ah, waan ka dhigi karnaa dad wada taajiriin ah. Walow basada Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard. Walaakin waa tii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sheegaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadan miskiinta waxba uma waayin. Wallahi muuqaalkan hadda maanta haddaan kuusii daa kula wadaago, horta aniga samafale miyihi, laakiin wiilkan iidle ah ayaan doonayaa islaan hadda ka hor ku dheganayd oo Farxiya Kabayare ah, oo mararka qaar markaan arko aan ka xanaaqo, mararka qaar markay meelo qaar abbaarto, ayaan bal doonayaa wiilkan dhalinyarada ah, ma dhihi karnaa oo ma ku tilmaami karnaa waa nin tuug khaa'in ah? Ma ku tilmaami karnaa? Bal muuqaalkan hal mar ila daawo.
Al'aankan waa lagu leeyahay, shilin hata maka bixin.
Wallaahi.
Wallaahi.
Hooy, maxaa u ilmeynaysaa?
May hooy, tabar darada le yahay.
Wallaahi. May hooy, kaale kaale hooy. Maama, kaale kaale kaale. Hooy, waa ogahay tabadar inaa ku hayso. Yaa hooy. Qof walba muuqaalkan daawanayo oo aan ogahay inuu waalidkiisa ama hooyadiis jecel yahay, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inuu share gareeyo, haddii uu awoodi karana hooyadan uu support gareeyo ama caawiyo. Waa hooyo 50 sano jir ah. Bal fiiri, waxay ka shaqaynaysaa dhagaxan. Gurigan qof maskiina ayaan u dhisaynay, iyadoo maskiina aadna kurba iyo walwal uu haayo, walahi way ka shaqaynaysaa. Walaal, muuqaalkan dug soo gaaray, walahi aad baan u kheyraysnahay. U share garay hooyadan, lambarkeeda iyo magaceeda hoos idiin soo dhigi doonaa. Way kurbaysan tahay, deenna waa lagu leeyahay. Dhagaxaasi subaxii usoo kalahdaa, haddee weyso ilmaheeda dabka ayaa ka dansan. Guriga ay ka shaqaynayso oday maskiina ayaan u dhisaynaa. Shacabkii Soomaaliyeed ee kasoo qayb qaataa mahadsan. Iyada samaanta aad u duruufaysanta, wallaahi way kurbaysan tahay. Waxaa idinka codsanayaa qof walbo wuxuu awoodo hooyo ha uga qayb qaato. Hooyo waad ogtihiin macnaha ay leedahay.
Walaa duruuf waa ay haysaa walaalkeed. Ilaahay rasuulka un baahan, dad waa u baahan. Tabara ay haysta, naafuna waa ahay, gurigeri waa ku jiraa, ilma wiilkay dhalay ii soo daaday waa haystaa. Ilaahay rasuulka un baahan.
Waaya, nolosha bal ka waran.
Nolosha walaa xiyaatal kale baa dhagaxaan ka shaqeeyaa. Marka waa helaa, marka waa waayaa. 3 bir, 4 bir, 5 bir markoo ma helaay, 10 bir markoo ma helaay, 20 bir markoo ma helaay. Halkoo maalin 2 bir la helaa, waa la iska fadhiisanaa, deenaa la iska qaadanaa, kirin waa lagu leeyahay, dugsi ilma waa lagu leeyahay.
Meeqa ciyaala kuu jooga hooyo?
Saddex.
Saddex cunug.
Oo yar yar ah.
Sax. Marka nolosha ciyaalka adi ma ku sugaya?
Ana Ilaahay ka soko ana leeyahay. Haddii jiradaan ana, haddii oo fiyoobin ana, iid haddii la gaar ana, haddii kaba rabaan ana, wax walba wixii loo baahda ana leeyahay.
Sax. Bal ka war saaka meesha waa imaatay, daaweyn leed ka war.
Haddii waana alxamdu alshukr leen dhaale hooy. Tawakallaan kusoo baxay.
Tawakalta cala Allah.
Waxaan kasoo tagay Buulo Gamaan. Haddii helana khayr, haddii helana waa iska baxlahay hooy. Wixii Ilaahay isoo qor lan helnaa.
Hooy, maxaa codsan lahayd?
Waxaan codsan lahaa intii walaalka muslimka ummadda Nabi Maxamed ah lay taageeray, wax la ii qabtay, guri malii, guri la ii dhiso, tabar daraa i haysa, naafbaan ahay, dhagaxaan ka shaqeeya, marna waa helaa, marna waa waaya. Dadka muslimka waa u baahna maanta, ummadda Nabi Maxamed waa u baahanahay.
Hooy, iska tir.
Laba.
Maalma ra'iis waa ku imaana.
Laba b.
Waa ku imaana baaba halma. Hooy, ha iga tegin ma.
Xilligaan lagu jiro qof dhagax ka shaqaynays ma ahayn.
Maya.
Ya 3 milyan lacag deyn waa liigu leeyahay, cidna ima maqna, ceelna ima qodno. Haa.
Bal duruufta iyo dabku habeenka kaa dansan ma ka aragta, ka war.
Oo markaas murug kalmaba dhinna moogta, Ilaahay iska bare waay. Haa, Rabbiga ku abuurta iska bare, Ilaahay iska tabakal. Markii soo haysana iska hel, markiid waysana Ilaahay iska bare. Haa, mar walbana Ilaahay ilaa iska barya hooy.
Hadda maxaa lacag haystaa hooy?
Hooy, ku mahasti.
Wallaahi.
Wallaahi $4 helo, $4 maxaa meel laga dhigaa?
May.
Ya.
May.
Ilmaha dabkood makaban dugsigaad $15 dhigle, bishii waa dhamaa, tii kala soo socota.
Deena lagugu leeyahay tiri? Meeqaa lagugu leeyahay?
Deen saddex milyan, 3 milyan lagu leeyahay.
3 milyan shil Soomaaliya?
Haa.
Maanta haddii lagaa bixin lahaa ka war?
Maasha Allah, waaba ducaysan lahaa.
Ya hooy.
Duco amaba qofkaas camal maba soo laabanay hooy, qiiqan ka dhigi lahaa.
Sax.
Haa.
Hooy, aniga wiil samfala ahay.
Waa oga, waa kula socdaa.
Lambarkaagaa meesha kuu saaraya.
Sax.
Waxaan rajeynaya deentaasna in lagaa bixiyo.
Ilaahay adiis dhah garab.
Wax aad maar shaqada adag uga hartana aa heshid insha Allah.
Insha Allah, hay hooy.
Oo hooyo Xabiibo.
Hooy.
Insha Allah hooyo, ha oynin.
Ma oynaa.
Ha ilmaynin.
Hooy. Ma ilmayna.
Duruufta way dhammaanaysaa.
Insha Allah.
Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya aa lambarkaaga u sheegaya.
Sax.
Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay kusoo caawin doonaan.
Hay hooy macaan.
Hooyo waxaa waaye lambarkeeda 0616230344. Soo saas ma?
Haa.
Magaca kugu qoran?
Xabiib Cumar.
Xabiibe Cumar ku qoran. Xabiibe Cumar maxaa lagu daraa?
Xabiib Cumar Abuukar.
Waxaa ugu qoran Xabiibe Cumar Abuukar. Hooyo, insha Allahu tacaala deenta aad tiri 150-ka doolar waa lagaa bixin doonaa.
Insha Allah,
Dhibkaana waad ka reysana. Hooyo gacanteeda fiiri balse u eg tahay saa ugadi. Hooyo wallaahi aaday u duruufowday. Aniga u degi lahaa xag waa ku duubi lahaa, laakiin dad badanaa joogo. Laakiin waxaan rajeynaa hooyo dadka Soomaaliyeed inay kusoo caawiyaan.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Adigana soo ducee.
Insha Allah.
Hooyo, mobeelka ma aragtaa?
Haa.
Qadka maadaama gelaa dadkaa kaa soo wacay.
Insha Allah.
Hayse insha Allah.
Haye hooy macaanta.
Oo bacda jaajarka waa kana.
Insha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Wiilka dhalinyarada ah gargaaraha intaa aragtay la eg u fidinayo waxaa weeye kuwa tabaaleysan aniga iyo adiga xitaa aanan ogeyn. Maanta deriskaaga waxay ku baryeen aniga adiga maanta ma ogeyn. Isagana wuxuu subax walbo u labistaa, ugu kaba gashtaa si uu waxaa weeye mar walbo uu u raadiyo kuwa tabaaleysan, si kuwa wax haysto mar walbaba ee waxaa weeye iyagana ee wax ula baxaan ee kuwa tabaaleysan wax u siiyaan. Bal ninkan hadda lagu leeyahay maalin dhaweeta gabar baa iska haysatay. Muuqaalka waxaan usoo qaataa waxay tahay, horta hooyadan Ilaahay subxaana watacaala maysan waayin, maamo iimaan leh, khayr Allah siiyo. Waayo hadalkeeda waxaad ka garan kartaa oo ku dhex jiro inay ku leedahay Ilaahay subxaana watacaala aan gargaare ka sugayaa. Waxaa weeye waa qof iimaan leh, waxay ka qanaacaad badan tahay, ay ka niyo wanaagsan tahay, oo weliba maanta ay ka qalbi wanaagsan tahay. Haddaan si kale u dhigana, ay ka iimaan adag tahay oo xajmiga iimaankeeda uu leeyahay uu ka adag yahay kuwa maanta lacagaha haysto ee weliba ka caafimaad wanaagsan. Haddana 50 jir ayadoo ah ayay dhagax macnaha waxaa weye daldalaysaa, ay ka raadinaysaa maanta lacagaha ee dugsiga iyo meel walba waxaa weye ciyaalkeeda ee wax uga bixin lahayd. Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro maamada. Hooyada ujeedid, kuwa kasii tabaryaraa jiro oo cid wax ay u sheegtaan maanta raadinayaan, cid un waxa weye ay yidhahdaan dhibaatadan aadna haysato, laakiin ma awoodaan meelay mariyaan iyo qaab ay u sheegtaan halka dhibaato jirta taas ah. Intaa markaan oga soo tago, maalin dhaweytu ninkan dhalinyarada gabadh baa ku dheganayd, Farxiyo Kabayare lagu magacaabo, oo weliba isir iyo farac caayaysi oo waxaa aragto xumaana kala duldhacaysa bisabab maamo waxa weeye joogto maxay ahayd xuduudda dalka Soomaaliya Kenya udhexeysa, meeshan waxa weeye dhankan waxa weye Jubbaland ka tirsan Dhobley joogto, lacaga loo aruuriyey oo weliba Iilo uu sheegay lacagaha maamada markuu u siin lahaa inay gebi ahaanba iyada iska diiday, in macnaha maadaama waxani ammaano ay tahay. Waa taqaaniin aan umaleeyaa wiil samafalaha oo dalkan Imaaraadka waxa weeye u dhashay oo badanaa wejigiisa aan la arkin oo Kayf in lagu magacaabo malaya. Ninkaas oo hantida ugu badan maanta qofka markuu wax siinayo maaha hadda Iile wuxuu siinayaaba hadda laga yaabaa $1000 iyo $2,000 u arunaya. Ninkaas ku dhawaad yani $30,000 lacag gaaraysu qof siiyaa. Macnaha waxaa arkaysaa inuu dadka xitaa ka farxiyo. Ninkaasaa markuu lacag dadka ku wareejinayo kaamirihiis way daba socotaa, bisabab say dadka waxa weye ugu quus qaataan ee u raadiyaan iyagana fursado ah inay dadka masaakiinta u gargaaraan. Islaam baa ku haysatay ninkan oo lahayd lacagaha dadka muxuu waxa weye kaamirooyinka ugu dawadaa, lacagaha isaga ma laha. Hadda maamada lambarkeeda uu soo qoray, magaceeda uu soo qoray, teleefon u geeyey, uu ku yidhi: "Hooyo, teleefonkan hayso, dadkaasoo waxay lacagaha lagugu soo diraa ka fiirso." Lacagaha uu cuno la sheegaya marka xaguu geeya marka ninkan? Marka Islaam baa iska haysato iskaagina faraq ku dheganayd. Ilaahi subxaana watacaala islaamka ummadda muslimaadka horta ilaah u gargaaro. Wax kaloo aniga dhaho muuqaalkan, wallahi horta wiilkan dhalinyarada TikTokiisa markaa gasho, Facebookiisana aa gasho, muuqaalada ku jiro midba mid kale oo kasii daran yahay.
War calooshaa kusoo dhexeysa marka qaar ku gudoomayso, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa gargaaree. Dad wada iimaan loo ninkaas keenaa. Ilaahay subxaana watacaala waxba uma waayin, waxba uma waayin. Marka waxaan leeyahay, Ilaah noo wada gargaaro. Khaatumada wanaagsan wax ka wanaagsan male. Mar walbe khaatumada wanaagsan Ilaah nagu dira. Muuqaalkana kusoo meerayaa, meel leer gaarsii muuqaalka.